Ma jeclin dadka gobollada waqooyi inay u dhibaatoodaan in maaragtay e-visahaas daraaddiis ama ay safaradoodii ay ku iman lahaayeen guryahooda ama dana kale ay ka qabsan lahaayeen waddankii iyo gobolladii ay ka soo jeedeen. Aadaan ugu xunnahay, marnaba kama ogolaanayno maaragtay in la curyaamiyo dadka ku maqan dibadaha ku maqan ee raba inay guryahooda usoo noqdaan, ee raba inay faamilyadooda inay waqtiyada fasaxyada la qaataan. In la carqaladeeyo marnaba sinaba looma aqbali karo. Haddii annaga ay wax naga qaldan yihiinna, waa rajeynayaa hay-addu inay hagaajiso, waana ku waajib, macnaa barya ma aha.
Waayahay, xildhibaan, waxaa ka soo jeedaa Somaliland. Dadka halkaasi dega in badan waxay ka cabanayaan arrinta e visa oo dowladda ay soo rogtay. Bal cabashadaasi xildhibaanada golaha amaba dowladda ku matala aad tihiin, maxaa wax ugu qaban weysay?
Horta shaqo dowladeed haddii la qurxinayo, waxay ku qurux badan tahay si walba lagu qurxin kara in ay u qabsoonto. E-visahu waa nidaam dowli ah, adduunka oo dhan wada isticmaala. Ma jeclin in ay target ku noqoto dad gaara. Ma jeclin dadka gobollada waqooyi inay u dhibaatoodaan in maaragtay e-visahaas daraaddiis ama ay safaradoodii ay ku iman lahaayeen guryahooda ama dana kale ay ka qabsan lahaayeen waddankii iyo gobolladii ay ka soo jeedeen. Aadaan ugu xunnahay. Waxaan rajeynayaa in la hagaajiyo hadday wax ka qaldan yihiin. Haddii uu nidaamku saxan yahayna, dadka waxaan kula talinayaa inay nidaamka raacaan, laakiin marnaba kama ogolaanayno maaragtay in la curyaamiyo dadka ku maqan dibadaha ku maqan ee raba inay guryahooda usoo noqdaan, ee raba inay faamilyadooda inay waqtiyada fasaxyada la qaataan. In la carqaladeeyo marnaba sinaba looma aqbali karo. Laakiin hadduu nidaamka nidaam dowli yahay, in la raaco dadkana waa kula talinaya. Haddii annaga ay wax naga qaldan yihiinna, waa rajeynayaa hay-addu inay hagaajiso, waana ku waajib, macnaa barya ma ah.
Waayahay, dad badan ayaa garoomada lagu arkayey iyagoo markaa iska jooga oo wakhtiga kaga lumay, meesha seexdeen, ciyaal wata. Maxay muujinaysaa arrintaas? Sawir noocee muujinaya?
Waa ka xunnahay. Dadkana haddii iyagana maaragta wax nidaamka wax lagu qurxinayo la sheego, waxaa wanaagsan in sifo walbo lagu raaci karo loo raaco. Gobollada waqooyi iyo gobol walba oo Soomaaliya ka mid ah, xaq uma laha qof Soomaali inuu ku dhibaatoodo airport hadday noqoto iyo haddii ay meel kale noqotoba. Qofka Soomaaligu xaq uma laha inuu dhibaatoodo una dhibaatoodo nidaam dowli ah. Taas waa qad axmar. Hay-adda waxaan ka rajaynaynaa, waana ku waajib, barya ma aha, inay hagaajiso nidaamkaas. Haddii uu hay-addu wax ka qaldan yahana la hagaajiyo. Haddii dadka walaalaheen ay wax ka qaldan yihiinna, musaafiriinta waxaan kula dardaarmaynaa in intii loo hoggaansami karo loo hoggaansamo nidaamka dowliga. Sidaasaa qurux badan.